Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa wadamada Islaamka ugu baaqay inay taageeraan deyn cafinta Soomaaliya. Sida warkan uu inagu faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Cabdi Cismaan.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Mudane Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa ka jeediyey khudbadda kulanka 46aad ee golaha wasiirada wadamada xubnaha ka ah Ururka Islaamka oo shalay oo Jimco ahayd ka furmay caasimadda Isutagga Imaaraadka Carabta ee Abu Dhabi. Wasiirka ayaa carabka ku adkeeyey in Soomaaliya ay had iyo jeer abaal u hayso Ururka Iskaashiga Islaamka sababo ku aadan taageerada iyo isgarab istaagga oo muddo dheer uu muujiyey, si gaar ahaaneed qarannimada Soomaaliya iyo madax banaanidiisa dhulka Soomaaliyeed. Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa markii ugu horeysay kulanka kooxda xiriirka Soomaaliya ku qabsaday magaalada Muqdisho 27-dii Oktoobar 2018-kii. Ururku waxa kale ay wax ka bedel ku sameeyeen xafiiskiisa bani aadanimo ee Soomaaliya oo loo rogay mid diblomaasiyadeed oo dhammaystiran, iyadoo la tixgelinayo guusha ay gaartay Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay martigelin doontaa inta u dhexaysa 29 ilaa 30-ka Abriil sanadkan shir hal maalin ah oo la xiriira la dagaalanka argagixisada oo ka dhici doona Muqdisho, oo qabanqaabadeedu leedahay Ururka Iskaashiga Islaamka. Waxa uu ka codsaday wadamada xubnaha ka ah Ururka Iskaashiga Islaamka inay taageeraan deyn cafinta Soomaaliya, si dhaqsiya loola falgalo sida ay wax u xaliyeen Ururka Jaamacadda Carabta iyo Midowda Afrika, si deg dega loogu dhiso Soomaaliya, lana dhammaystiro jiritaanka argagixisada iyo shaqo la-aanta dhalinyarada. Waxa uu ugu baaqay in si deeqsinimo ah uga qayb qaataan sanduuqa horumarinta Soomaaliya ee Ururka Iskaashiga Islaamka. Maxamed Cabdi Cismaan, Maxamed Faradheere, Som News TV, magaalada Muqdisho.